Asalaamu calaykum walaalay qaali, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Sameer Siman. Duhur wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Ana hadda duhur ay ii tahay. Maanta waxaa ii soo socoto gabar asxaabta kamid ah oo si fiican aan isku dhexgalnay, ma fahanteen? Walaashay waaye. Maanta weligiin ma aragteen qof dalbanayo casuumaad yar rabaa inaa u sameeyo, yacni casuumaad goonin ma casuumaad hadaa maqashiin wax kale waxaa cunayo koley ila cunaysaa, laakiin dooqeeda maanta loo karinayaa. Insha Allah idinka arki doontiin. Haddii macquul noqotana dee waa kaas, waa arki doontiin, haddii kaleetana gasaa idin siina insha Allah. Marka asxaabteeda intii imaanina rabaa inaa qolka iska hagaajiyo, guriga kale nadiifo ii yahay. Waxaa leeyahay night routine idin soo geliyo, waa aragteen. Marka guriga nadiifa, qolkii rabaa go' inaa ka bedelo, iska hagaajiyo, maadaama maxaa la dhahaa go' intaa ka dhaqaayo, mid kaleeta iskaga firaashayo isma laha ceeb baa mugtahay. Qolka maalinta marka ugu horeyso waa qolkii la imaanaya.
Bishaaro, bishaaro! Ma ku fikirtay inaad ganacsi samaysid? Ma ka walwashay dhanka dhaqaale? Ma jeceshahay adigoo gurigaaga joogo, caruurtaada la joogo, lacag inaad samayso? Ma ku nooshahay Yurub, Waqooyiga America, Carabaha iyo guud ahaan Africa? Fursadan kuma xirna aqoon iyo hore inaad ganacsi usoo samaysay. Waa in aad leedahay rabitaan shaqo. Kala xiriir manager Cusmaan lambarkan hoos ku xusan ama ku dhufo linkiga commentiga ugu horeeya yaala.
Marka qolka kaliya waxaa waaye maalmahan aa xiiseynayo, markaasaa iska hagaajinaya qolkeyga. Markaa nadiifsado kaale aragaa ku dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, Ilaahay mar walbo mahadda u sugnaatay. Nolosha in nolol ka qurux badan waa rajeynayaa. Alxamdulilah, taa maanta haysto alxamdulilah, intaa haysanin Ilaahay ha siiyo, anigana Ilaahay ha ii barakeeyo, ma fahanteen? Marka hadda barkimankeyga dharka wax gashanaya, xarqadaha sariirta rabaa inaa isku goglo, suuqa aado, adeeg yar aa soo gado oo iga dhidhiman. Marka waa kaas, qadaa rabaa inaa kasoo tuuro maanta. Waa kaase maalmahana dhexyare dhow waa iga badbadinaysiin walaaley, ma iga yareysiin bahasho igu ma laisku cabaasaan dhan, ma laisku cabaa. Weli hadafkeyga ma gaarin ani, maalinta hadafkeyga gaaro, bismillah, sawira indhaha idinkaga babina oo ku dhahay babay ay ka dhaceysaa. Marka waa kaas hadda, alxamdulilah, waa guusheena waxyara noogu dhiman. Asxaabteeda horta waxaa jeclahay ani mar walbo inaa sida ixtiraam iyo qadarin iyo waxaa iga mudan tihiin, maxaa la waxa lasoo koobi karin, ma fahanteen? Asxaabteeda tihiin, walaalahaygaa tihiin, familigeygaa tihiin, faniskeyga waa familigeyga, ma fahanteen? Mar walba commentidiina waa arkaa, comment iisoo qoreysiin, maasha Allah. Laakiin comment waxaa jiro aan rabin inaan ka jawaabo ama inaan ka hadlo diyaar u ahayn. Anigana maanta waxaa ii malaynaysiin hadhow inaa idin yeesaayo ama maxaa la dhahaa wax kaleeto. Wax kastoo nolosheeda ku saabsan sida Samiir ahaanteeda i weydiiyey, laakiin commentiga qaar ma rabi inay ka jawaabo. Marka saas ula socda, gacantii wanaag ay igu soo qorteen commentiga iyo ducada iyo Ilaahay ha idin barakeeyo, walaaleyga tiinaani, ma fahanteen? Marka biniaadanka haddaa aragteen inuu wax uu rabin inuu kasoo jawaabana waa laga dhacaa, ma fahanteen? Iga dhacaa idin leeyahay. Aadaan u mahadsantihiin, Ilaahay idin jiseeyo. Maxaa la dhahaa, muuqaalkan hadduu kusoo gaaran waxaan kaa codsan lahaa inaa like ii saartid, ii share garaysid haddaa awoodid. Channelkan haddaa noogu cusub tahay, Samiiro kusoo dhawaada ku dhiilay, gacmo furan, qalbi furan, dadka qalbiga wanaagsan. Waxaa noqonaynaa dad asxaab ah oo family ah oo isjecel oo qalbi wanaagsan isku noqonaynaa. Haddaa igu soo biirtid, routinekeyga wax walba aan sameynaya idinla wadaagi doonaa. Berin waxaa laga yaabaa inay kuu noqoto tusaale, because aan nolosheeda inta ila socotiya og shalay meeshaa joogay, maanta ma jooga, alxamdulilah. Waxaa isku noqonaynaa dad isjecel, dad walaale isku soo duceeyo. Anoo iisoo duceynaysiin, idinkoo idin soo duceynaa. Marka saas waa asxaabteeda. Haddana qolkeyga sariirtii waa goglay. Maxaa la dhahaa, maanta hadhow ha idhiinayaa waxaa kari doon waxaan casuumaad ma qof dhan ku imaad ma waxaas lagu sameeyaa. Waxaa la haystaa lawada qaybsadaa, teeda kaleetana dalabkeeda waa ani mar dhow soo qalay neef, waa arkeyseen, ilaa hadda fridge wuu buuxaa, laakiin waxay ida dalbataa loo karinaa. Waxaas maxaa waa isleediina u kari doono maanta? Commentiga qofka inta hadhaa dhaafsiinin, laakiin haddaa kusoo qortid abaalmarin ay u leedahay. Abaalmarina waxna maayaa hadal leh, abaalmarin oo ama reply ama inaa ku mahad celiyo waxyaalahaas lacagii ma ah.
Marka waa kana hadda kumadiinada iska tirtirayaa, dhac wax dhana iska boobsiina. Maasha Allah, sariirteeda, alla sariirteeda, Ilaahu cumrigaa ku seexda isii. Jaceyl u qabaa qolkan, ma fahantay? Lama qiyaasi karo jaceylka u qabo. Subaxdii anoo titirin, meel walba aa ka marin oo nadiifinin, maba joogi kariba. Dress mirror marba meel u durji, fiiri, dhac. War waxaa ku dhaha love aa isku nahay. Markaad waxaa rabaa inaa daaqada musqusha albaabada inaa iska titiro, ha iska nadiifiyo, jawi degan, ma fahanteen? Marka asxaabteeda quruxda badan, walaalahayga, maxay leedihiin maalmahan? Waxaan ku dhahay kaaliska aragaa ku dhahay, jawi oo ku jiraa, jawi baan ku jiraa. Alxamdulilah, Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay noo barakeeyo caafimaadka. Teeda kaleeto Afnaana iga hergabsan, igu soo duceeyo Ilaahay noo caafimaad siiyo. Kan hergab lama dhihi karaa ku dhahay, miskiinta indhaheeda dhan soo gudguduudan yahay, hadaa aragtiin waa yaabeysaa. Marka igu soo duceeyo Ilaahay inuu caafimaad taam ah ii siiyo. Mar walbana waxaa fiican, maxaa la dhahaa, inaan isku soo duceyno min qalbiga iga taaliin asxaabta, qalbiga tiin idinka, ma fahanteen? Marka hadda albaabkeyga iska titirinayo qolkan maanta meelaa dhaafa ma jiro, meel walbo iska soo wada titir, nadiif, qurux, kaaliska aragaa ku dhexe. Halkii mar aa seexatid aa ku dhahay hurdo waxaa hurday VIP ah oo stress la'aan ayaa ku dhahay. Sariirtan stresskay bixisaa. Marka waa kaas asxaabteeda, xaaqinaa soo qaatay, dhac, qolkeyga iska soo xaaqday. War dhan maba jiraba, xaaqin dhac. Meeshaan waxaa ii yaalaa miisaankeyga ku dhahay. Subaxdii markaa indhaha soo kala qaado waa ismiisaamaa. Haddii oo shalay wixii ahaa aa taaganahay ama haduu igu darsamo, haduu igu darsamin, jadwalka wax ka bedela. Haddii hal garaan iga dhacdana, dee waxaa leeyahay maanta rajaa leedahay, alxamdulilah. Dadaa dhihi doona miisaanka mar walba la is saarayo ma fiicno, qof walba sii waayo. Anaa haduu aa korinbo moraal iyo hami maba yeelana, isxasuusina la afaarahan inaa maanta oo maxaa la dhahay iscaateynaysid. Mar inta kulama arkaysid, kulama cuntada iyo waxaas dhan ka quursanayso, ma fahanteen? Marka waa kaas, waa soo dhameeyey qolka xaaqitaanka, tirtirtaan, wax kasto, daaha iska totoosina, uunsi yaraa dhaca ku siina. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo qolkeyga. Alxamdulilah, ilaa mar walba alxamdulilah. Waxaa dhahay waxay tahay waa muhiim because nolosheeda alxamdulilah, alxamdulilah. Mar un waa midka ka sheekeynaya Ilaahay iga dhigi nolosha soo maray, alxamdulilah, ma fahanteen? Marka waa kana uunsi yaroo kaaliska arag woob iga dhamaa rabaa. Cuud waxaa waaye jawi degan ee kaaliska araga ku dhahay, maasha Allah, caraftiisa tartiib waaye ku dhahay. Waa kaas hadda cuudkeyga soo shitay, qolkeyga waa kana, waa soo dhamaystay. Hadda jikada gal rabaa, qada yariisa kasoo tuuraa oo kaaliska arag ah. Marka soo baxa, isoo raaca. Qolkan waa kana, indhaha ku nuunuursada idin. Marka qolkan waa igu nici doontiin markaa aragtiin boqolka idinka soo horbaxo, waa kala carari doontiin oo maleynaa. Waa kana qolkeyga, waa soo dhamaystay, jikadaa soo galay. Afaarahan yaa yaqaano? Hilib iyo waxaa iskugu daray iyo calool ma iskugu daray mise calool yaa dhaadiin haday afaarahana iskugu daray. Kaal iska aragaa ku dhaha, walac waay saaxiibteeda. Waxay dhahday TikTok markaa galo iga soo horbaxa iyadoo ka sheekeysanayna. Waxaa dhahay walaale wax makuu sheegaa, ii imo dhahay, anaa kuu kala tuura, fridge ku jirtaa dhahay. Saa usoo gado, wax yariisaa ka kariyaa dhahay, way buuxdaa. Bis bariiskiyaa soo qasay, bariisaa cuni. Goormay igu dambeysay maba xasuustaba. Sida xaba basala soo qaatay, labadaas jibsiyaa soo bixiyay baradhada eh. Marka digsigaa dabka soo saartay, bariiskaa rabaa inaa dalaco. Meeshaan bariis yaroo kaal iska araga kasoo tuuraa, maasha Allah ku dhahay, kaal iska arag. Ilaahay maxaa la walaal nooma waayo. Marka qof haduu kuu soo socdo kugu qaali ah walaashaa ay tahay. Teeda kaleeta ani waa jeclahay, maxaa la dhahaa, asxaabteeda markaa jidka aa isku aragno waxaa la dhahaa, "Oh my God, Samiro, adi maa ku arkoona, ma ku aamini kari, Allah indhaha qanjaruufaa la dhahaa." Markaas ani farxad waxaa is dhahaa, "Oh my God, saan dhan maa laguu jecel yahay? Allah abaayo waa mahadsantahay." Anna dhahaa inaa ooy wax yariisa ii dhiman. Allah abaayo waa mahadsantahay, soo dhawow xabiibti, aadaa kaga mahad celinaya sida ii support gareysid. Allah inaa ooy wax yariisa ii dhiman, jeceelaa dareemaa isla markii. Marka qof walba waxaa rajeynaya oo asxaabteeda saasoo kale inay ii jeceshiin. Walaahi markaa arkay gabdhaha.
Samiira haddana waxaa iga sii daranba, waxaa la yidhaha, "Alla Samiira, live-ka ku qurxantahay, kaamirada wuxuu kaa dhigaa qof weyn oo cayilan oo bla bla." Alla abaayo, inaa xambaaro wax yariis, inaa xambaaro wax yaraa ii dhiman waa ku dhahay aa wareejiyo aa. Markaas haddaa 1 milyan haya xataa gacanta kaa saar lahaa ku dhahay, ammaanta darteeda leh. Marka waakaas bariiskeyga dabkaa soo saartay. Intan hadda waa shiili rabaa, biyo kusoo kariyey si fiican usoo khataraa ka dhigay, idinka dhadhan kaaliska aragoo noqday, ma fahanteen? Marka waa kana ku dhahay asxaabteeda, adduunka ammaana u jeclahay gabdhahayga. Ilaahay haddaa iga soo horbaxdid iyo ammaan leh, please is aragno, ma fahante? Markaasaa ku dhahay guriga waxaa imaanaa hore kaamirada ka shidanaa. Hadday caajis caajis iyo waxaas xataa haduu yahay horaa ka shidaa, because ila ajligiina jah Ilaahay ii deysta. Asxaabteeda tihiin idinka, walaalahayga, dad qalbiga iga taalaa tihiin, ma fahanteen? Faraan barbarooni, basal lagu soo daray, xawaaji, filfil, adduun dhan, caraf caraf dhanaa lagu daray oo ku dhahay kaale iska arag. Waa kana sidaan uu kusoo baxay. Cunto fiican ma u karinin oo runta sheega, haddii kaleeto ku celisaa ka dhigaa mar kaleeto. Marka waa mahadsantihiin asxaabta, muuqaalka like saara please.